Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii salaada. Wuxuu ihi athaani cashara, rukunka 12aad, assalaamu weyi oo salaamo naqsiga. Waxaana u daliila xadiidu Abi Saciidin radia allahu canhu, kadalika warada min xadiidi Caliyin. Salaada nebigu maruu ka hadlayay wuxuu yihi: miftaaxu salaati aطuhuur, taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxaana waajiba qofku inuu salaamo naqsado isaga oo fadhiya. Ama xadiidka ama hadalka laga wariyey Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu uu yihi tashahudka markuu sheegay kadib: ida qulta hada faqad qadayta salaataka, in shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud. Markaad atixiyaadka dhamaysato salaadaadii way dhammaatay. Haddaad doonaysa inaad sii fadhidana fadhi, haddaad doonaysa inaad kacdana kac. Aharkaasi saxiixba ha ahaado, mawquufan calaa Cabdillahi bni Cabaas, isagoo marfuuca ma ansixin. Wuxuu ujeedaa baqiya calayka tasliim, salaamo naqsigii baa kugu hadhay. Waxaana u daliila in Cabdillaahi bnu Mascuud uu yihi, sida Ibnulmundir uu ku wariyey fi lawsat: asalaatu taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaamo naqsi waxaan ahayn salaadu inaanay ku furmahayn ayuu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu. Wa aqalu, inta u yar salaamo naqsiga, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo, ay maratan, hal mar waa inuu yidhaahdo. Oo ta labaad iyadu waa sunne, sida xagga dambe biidn illahi tacaala aynu ku arki doono. Walaa saxu buu uhi waa jawaasu salaamun calaykum, inuu idhaha salaamun calaykum oo asha uu ka jara asalaam inay bannaan tahay baa sidaa sax. Oo tanwiinta ayaa yaquumu maqaama alif, sidaasi ayuu leeyahay Raafici raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo qiyaas qaadanaya tashahudka atixiyaadka oo assalaamu calayka ayuha nabiyu lagu bedeli karo salaamun calayka ayuha nabiy. Qultu waxaan uri Nawawi: alasaxu lmansuusu laa yujzi'uhu salaamun calaykum, ka gudi mayso, inaanay ka gudahayn weeye. Wallahu aclamu buu ihi. Waayo lam yunqal nebigu calayhi salaatu salaam oo sidaa ku salaamo naqsaday lama soo warin, atixiyaad kasta waa la soo wariyey oo warada fiihi tacriifu watankiir, assalaam oo asha leh iyadoo bilaa ala labada way soo aroortay. Tan ay leeyihiin tanwiinta meeshii asha buuxinaysana sax maaha. Ibnu Xajar wuxuu uhi fi tuxfa: watanwiinu laa yaquumu maqaama al fi ltacriifi walcumuumi wagayrihima. Tanwiintu meesha asha ma geli karto, ma buuxin karto xagga macrifaynta iyo cumuumka iyo waxyaabo kaleba. Marka leeyahay tanwiin lciwad maaha fi kuli shay, wax walba ashay bedel ka tahay macnaheedu maaha. Wa anahu laa tajibu niyat lkhuruuji, walaa saxu buu yidhi annahu laa tajibu, waa inaanay waajibahayn niyat lkhuruuji, salaada ka bixisteeda in la niyeystaa waajib maaha, wejigaa saxaa marka la raaco. Sida cibaadaadka kaleba ay ugu baahan yihiin niyo lagu bilaabo, laakiin niyo lagu dhameeyo oo lagaga baxo aanay ugu baahnayn, salaaduna waa saas oo kale. Ta kale niy assalaam arkaanta salaada mid kamida weeye, waana rukunka salaada lagu gebagabeeye lagaga baxo. Marka niyadii salaada markii la xidhanayay lala yimi ayaa salaada oo dhan kusoo jiidmaysa. Ta kale, anniyatu taliiqu bilficli duuna tark, ka bixista salaadu waa wax ka tegis, wax samayn maaha.
Niyaduna wax la samaynayaabay munaasib ku tahay. Marka qowlka muqaabilka eele waxaa waajiba salaada ka bixisteeda in la niyeysto, qiyaaskii uga qiyaas qaadanayay salaada markaa xidhashadeeda iyo takbiirat lixraam halkaa ayuu ku buray. Takbiirtu waa shay la sameynayo, ka bixista salaaduna waa shay laga tegayo. Laakiin waxay yidhaahdeen waa sunne khuruuja min alkhilaaf, maadaama culimada qaarkood ay leeyihiin waa in salaada niyad lagaga baxo, in niyadda lala yimaadaa waa fiican tahay bay yidhahdeen. Qowl kale markaa niya la rabaa salaada lagaga baxo, saynu sheegnay takbiirtii buu markaa uga qiyaas qaadanaya fi awali salaa. Haddii fi awali salaa loo baahday niyo, fi aakhiri salaana niya loo baahan yahy. Qowlkaasi wuxuu leeyahy takunu niyatu maca asalaami, oo sidii niyadu ay takbiirat lixraam ay waajib ahayd inay ula xidhiidho, ayaa niyadana ay tahay inay ula xidhiidho assalaam. Laabudda an tuqaarina niyatu assalaam kama tuqaarinu takbiirat alixraam. Labada qowlba waxay isku waafaqsan yihin la soco oo hadduu salaada ka bixisteeda niyeysto salaamo naqsiga ka hor salaadiisu way buraysaa. Qowlkan le salaamo naqsiga inay niya raacdaa waajiba, wuxuu leeyahy niyadu waa inay muqaarino noqoto, si takbiirtaba muqaarino ay ula ahayd. Wuxuu yihi wa akmaluhu, salaamtaa salaada lagaga baxayo intiisa u dhamayska tirani waa qowluhu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi uu yidhaahdo maratayni laba jeer, yamiinan midig maratan wa shimaalan bidixina maratan, multafitan xaalow iyo mid daymoonaya fi luulaa ta hore ee yamiinahu, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu laymanu dhabankiisa midig. Wa fi thaaniyati wamultafitan xaalo uu yahay mid daymoonaya fi thaaniyati yasaaran, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu laysaru dhabankiisa bidix. Marka inta ugu yar waxa weeya akmalkiisu waxa weeyaan buu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xadiid badan bay kuso aroortay, xadiidu Jaabir ibnu Samura fi Muslim baa ka mid a, asalaamu calaykum waraxmat ullah min aljaanibeyn uu nebigu yidhi. Waxaa lamid xadiid ibnu Cumar fi musnadi Axmed wanasa'i anahu su'ila can salaati nabiy faqaal, markuu salaamta nebiga sifeynaya asalaamu calaykum waraxmat ullah can yamiini, asalaamu calaykum waraxmat ullahi can yasaari. Waxaa la mida xadiidu Camaar ibnu Yaasir, kana rasuulu llahi yusalimu can yamiini wa can yasaari xataa yuraa bayaadu khadihi. Macnaha afkun kagama dhawaaqi jirina, daymoodna waa samayn jiray midig iyo bidixa ilaa caddaanka dhabankiisa la arko. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu odhan jiray. Assalaamu calaykum oo qura hadduu ku gaabsado jumhuurtu waxay leeyihin waa ku filan tahay, waayo wataxliiluha tasliim bay hoos imanaysaa, oo tasliimtaa la itlaaqay ee aan loo sheegin ereye gaara oo markaa tasliimta dheeraad ka ah assalaamu calaykum taas waa ku dhawoobaysa. Lihada Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu sa Cabdirazaq musanafkiisa ku wariyey, iqtasara calayha fi ljaanibeyn, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum waa ku gaabsaday. Wabarakaatu waxay ku soo aroortay wabarakaatu lagu daraa xadiidu Wail ibni Xujr Abu Daawuud uu wariyey, waana la cileeyey xadiidkaas, waa xadiidu mucallum weeyaan. Lakiin ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen bimajmuuci turuqisa Ibnu Xajar fi nataa'ij alafkaar. Sheikhuna Maxamed Cali Aadam raximah llahu tacaala isaguna risaala ayuu masaladaasi uu ka qoray, wabarakaatu inay sugan tahay uu markaa ku baxfiyey oo uu kaga hadlay.
Wuxuu yidhi naawiyan xaalo uu yahay mid niyoonaya musalligu, ha noqdo imaam, ha noqdo maamuum, ha noqdo mid kelidii tukanaya. Assalaama salaamitaan calaa man cid uu salaamayo can yamiini dhinaca midig ka xigta, wa calaa man cid uu salaamayo can yasaari xagga bidix ka xigto min malaa'ikati malaa'iga, oo wa insin wa mu'minii insin, insi oo dhan looma jeeda, muuminiintaa loo jeeda, insi muuminiina iyo wa jinnin wa mu'minii jinnin. Markaa qofka tukanaya noocu doonayaba ha noqdee, salaamta waxa uu u niyoonayaa, niyadan waxaa markaa si gaara loogu suneeyey. Dee qofka waxaa laga yaabaa salaada inuu kaga baxa mooyaane wax kale inaanay kusoo dhicin. Ujeedada salaam naqsiga laga leeyahayna maaha oo qura in salaada lagaga baxo, bal in cid la salaamaano meesha way ku jirtaa. Oo wuxuu salaamayaa markaa malaa'igta iyo muuminiinta jin iyo insiba leh ee meeshaa xaadirka ku ah. Waayahay, Tirmidi wuxuu wariyey min xadiidi Caliyin: kana nabiyu yusalii qabla alcasri arbaca rakcaat yafsilu baynahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin. Nabigu casar ka hor wuxuu tukan jiray afar ragcadood, wuxuu afartaa ragcadood ku kala saari jiray salaama naqsi, salaam aya uu salaamayo cala almalaa'ikati almuqarabiin waman tabicahu min almuslimiina walmu'miniin. Marka qasdiga salaamta inay taasina ku jirta ayaa xadiidkaasi uu tusinaya. Waxaa kaloo isna lamida xadiidu Samura ibnu Jundub oo isna Xaakim wagayru ay wariyeen: amarana nabiyu an narudda cala alimaam wa an nataxaaba wa an yusalima bacduna calaa bacdin. Nebigu wuxuuna amray inaanu imaamka salaanta uga jawaabno, oo haddii imaamku markaa uu kaa xigo dhinaca midigta, salaamtiisi baad ka jawaabaysaa. Wayanwi waa niyoonaya alimaamu imaamku asalaama salaamitaan cala almuqtadiina uu salaamo dadkan markaa ku xidhan ee salaada uu tukinayo. Markaa dee insiga iyo jinka la sheegay bay soo gelaya, laakiin si gaara waxaa loo sheegay si aanu u ilaabin, si gaara iyaga waa inuu u salaamo. Wa hum iyaguna wayanwuuna waa niyoonayaan hum iyaguna alradda jawaabis caleyh isaga ay u jawaabaan ayay niyoonayaan. Waa kaa saxaabigu yihi: amara rasul an narudda cala alimaam, iyo inaanu isa salaanaba. Athaalitha cashara, rukunka 13aad, waa tartiib larkaan, waa arkaanta salaada in la kala horeysiiyo kamaa dakarnaa, sidaynu sheegnay loo kala horeysiiyo, sida aynu usoo sheegnay, yacanaa fii caddiha markaynu arkaanta tirinaynay, laa mutlaqan, in arkaanta oo dhan la kala horeysiiyo looma jeedo, oo arkaanta qaar ayaa kala horreysiinteedu aanay rukun ahayn oo isku mar la samayn karaa. Waxyaabaha arrintaa u daliil waxaa ka mida marka ijmaaca laga yimaadiyo iswaafaqa culimada, xadiidu musii salaata, nabigu alayh salatu salam wuxuu ku yihi: fakabir uma qra. Marka takbiirtu inay qiraa'ada ka horeyso ayuu tilmaamay. Uma arkac xataa tatmina raakican, uma arfac xataa tactadila qaa'iman, wahaakada. Arkaanta wuxuu isugu cadfu isugu xidhay uma ama fa, labadubana maxay faa'iideeyaan? Tartiib bay faa'iideeyaan. Halkaa tartiibta waa laga qaatay. Waxaa markaa laga soo reebayaa oo dee kamaa dakarnaa qeydkaasiba uu saaray niyada iyo takbiirta, laa tartiiba baynahuma, muqaaranaba shardi ahayd soo maha, inay israacaan ayaa shardi ahayd. Marka qeydkaa kamaa dakarnaa Ile labadaa muu tartiibinoo muu kala horraysiine, mar buu wada sheegaye, qeydkaasay ku baxayaan. Wakadalika alqiyaam, oo qiyaamka iyo takbiirta iyo niyadu ma kala horeynayaan. Oo waxa weeyaan yuqaarin alqiyaam yuqaarinu ataxaruma walqira'a kadalik, akrintii faatixada iyo qiyaamkan ma kala horeynayaan. Fadhiga u dambeeya yuqaarinu tashahuda wasalaam, atixiyaadkii iyo salaamo naqsigii ma kala horeeyaan. Marka qeydkaa kamaa dakarnaa bay kuwaasoo dhami ay ku baxayaan. Ma aha inuu musanifku raximah llahu tacala ilaaqay uu yihi tartiib larkaanun kamaa dakarnaa buu ku qayday, kuwaasna inaanay tartiib lahayn buu hore u sheegay. Fain taraka hadduu ka tago hu oo tartiibtaa camdan ogaan uga tago, bian sajada, arrinkaas waa mid lagu suureynayo inuu sujuudo qabla rukuucihi, intaanu rukuucin, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa ijmaacan. Oo laba rukun oo shareecadu ay kala horreysiisay, hadduu kii dambe horreysiiyo sujuuddii buu la yimi isagoo weli aan rukuucin, ogaana arrinkaa waa u sameeyey, salaadiisu waa buraysaa. Dee ninkaas nin iska ciyaaraya wey. Salaada sibaa la yidhi u tukada oo nebigu u tukaday, ummaddiisana u amray inay u tukadaan, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Ninkii salaada markaa khaldayna markuu barayay tartiibtaasu ku baray nebigu calayh isalatu wasalaam. Ogaan qofka uga tagaa qof iska ciyaaraya wey oo salaaddii ku ciyaaraya. Laakiin marka uu leeyahay fain tarakahu tartiibta camdan bian sajada qabla rukuuci batalat salaatu, wuxuu u jeedaa arkaanta ficliga ah. Oo hadduu rukun ficliya oo horreeyey dambaysiiyo, mid dambeeyeyna horreysiiyo, ogaana u sameeyo, salaaddiisu way buraysa. Waxaana taa laga fahmayaa tusaale uu keenay bian sajada qabla rukuuci, sujuudda iyo rukuucdu labaduba arkaan ficliya oo wax la sameeyaa weeye. Amaa in rukun qawliya la hormariyo oo rukun ficliya laga hormariyo, camdan ba ha loo sameeyo ama rukun qawliya laga hormariyo, camdan ba ha loo sameeye, salaadu ku buri mayso. Low qadama ruknan qawliya calaa ficliyin, wuu atixiyaadsaday inta aanu sujuudin, sujuuddu waa rukun ficliya, atixiyaadkuna waa rukun qawliya. Horumarinta rukunkaa qawligaa la hormariyay salaada burin mayso. Waxaa kaloo la mid a hadduu rukun qawli rukun qawliya ka hormariyo, asalaatu cala nabiyi buu la yimi inta aanu atixiyaadsan, salaadiisu buri mayso, laakiin ka uu hormariye la tirsan maayo. Kii horreeyey markuu la yimaado mar labaad baa laga rabaa inuu ku celiyo, bal yuciiduhu. Waxaa qaacidada laga soo reebayaa uun atasliim, oo hadduu ogaan u salaamo naqsado iyadoon tasliimta meesheedii la gaadhin oo arkaantii ficliga ahayd ee ka horreysay iyo tii qawliga ahayd aanu samayn, salaaddiisu way buraysaa. Dee oo salaaddii buu ka baxayba, ogaan buu uga baxay. Waay wain sahaa buu ihi, hadduu sahwiyo, famaa bacda almatruuki, ka laga tegey ee sahwan looga tegay inta ka dambaysaa laqwun, wax ka soo qaad ma leh. Tusaale ahaan rukuucdii buu ilaabay, markaasuu sujuuday, oo labadii sujuudood buu la yimi iyo fadhigii udhexeeyey, markaasuu soo kacay, arkaantaa ka dambaysa o dhami ma tirsana. Sababtaanay u tirsanayna waa caddahay oo waxay dhacday fii gayri maxalliha, meesheedii meelaan ahayn. Shardiguna wuxuu ahaa tartiibta, oo rukuucdan tusaalaheena uu ilaabay ayay ahayd dee inay horeyso, kuwan kalena ay ka dambeeyaan. Rukuucdii isagoo la imanoo weli aan samayn ayuu kuwan ka dambeeye sameeyey. Walihada waa laqw, waa daabit, famaa bacda almatruuki laqwun. In markaa lasii wadaa laqwuntaa dee axkaam baa ka dhalanaysa, oo in lasii wadaa ma banaana, markaaba waa in la joojiyo. Hadduu iska sii wado caaliman caamidan salaadiisu way buraysa, isagoo og inuu rukun ka horreeyey ka tegay oo sahwan uga tegey, in lasii wadaana aanay banaanayna garanaya ayuu iska sii waday.
Salaadiisu way buraysaa. Waay, fain tadakara hadduu xusuusta buu yidhi qabla buluuqi milihi, isaga oo kale intaanu gaadhin, isagaoo kale samayntiisa intaanu gaadhin, qabla buluuqi ficli milihi facalahu, isagii buu samayn doonaa. Mar alaaliya marka uu xusuusto isagii samayn doonaa, oo halkaa uu ka jiro ku jiro, halkaa uu marayo uga noqon doonaa. Suma rukuuc buu ilaabay tusaale ahaan, isagoon ragcaddaa ku xigta rukuucdeedii gaadhin ayuu xusuustay inuu rukuuc ilaabay. Meeshuu doonayaba ha maraye, waxa uu gacanta ku hayo wuu joojinayaa, rukuucdii buu ku noqonaya. Intii iyada ka dambaysana wuu la imanaya, illa waa tan lagu uhi waa laqwina, wax kasoo qaad ma lehe, oo tartiib la-aantaa meesha ka saartae. Hadduu taa yeeli waayo oo markiiba uu ku noqon waayo oo uu iska sii wado, bal uu iska sii yaro nagaado, salaaddiisu way buraysaa in kaana caaliman caamidan. Qofka laga hadlayaana waa cidda aan ma'muum ahayn. Oo ma'muumku hadduu isagu sahwiyo isagoo imaamka ku xidhan oo rukuuc dhan buu ilaabay, u noqon maayo rukuucdaas, imaamku la soconayaa, xagga dambe uu isagu ka qalayn doonaa oo ka dhamaystiri doonaa, oo itimaamkiiyo kudayashadii imaamka ayaa taa diideysa. Marka waxaa laga hadlayaa qof imaama marka leeyahy fain tadakara alimaamu walmunfaridu lalma'muumu, la soco. Wailaa wain lam yatadakar xataa balaga milahu, maba xusuusan rukunkaa uu ka tegay ee uu ilaabay ilaa uu gaadhay kii la midka ahaa ee ragcadda ku xigta ku jiray, tamat way dhammaystirmaysaa bihi kaa la mida ee uu gaadhay ayay rakcatu ragcaddiisu ku dhamaystirmaysaa. Watadaaraka albaaqi, inta u hadhayna waa ka daba tegayaa. Waay, tusaaleen rukuuc buu ahaa soo maha, sujuud baad ku tusaaleyn kartaa, arkaanta kale ku tusaaleyn kartaa. Rukuucdii uu ilaabay maba xusuusan ilaa ragcaddii ku xigtay rukuucdeedii uu gaadhay. Odhan maayo rukuucda ragcadda labaad baan ka noqonayaayo ragcaddii hore rukuucdeedii aan ilaabay dib ugu noqonaya. Xaguu noqon? Waabuu joogaabe, rukuuc buu joogaaye, rukuucuu rukuuc uga noqon. Rukuucdanunbaa rukuucdii ka maqnayd buuxinaysa oo ragcaddii koobaad ay ku dhamaystirmaysa. Wixii markaa rukuucdaas uu ilaabay ka dambeeyey oo dhamina, dee saynu sheegnay waa lagwi, oo waxay noqonaysaa inuu la yimaado uu kusoo celiyo. Marka waa laba ragcadood, ragcaddii koobaad oo rukuuci ka maqantay iyo ragcaddii labaad oo rukuucdeedii uu marayo. Isu celiyo tan labaad rukuucdeeda tii hore rukuucdeedii ku buuxi, hal ragcad baa meesha ka soo baxaysa. Wixii kale uu sameeyeyna muxuu iska noqonaya? Waxaan tirsanayn, laqwi buu noqonaya. Wa ilaa haddaanu gaadhin rukunkaa uu ilaabay rukunkiisii, tamat waa dhammaystirmaysaa bihi. Wa ilaa haddaanu xusuusan dheh xataa balaga ilaa uu gaadhay milahu rukunkaa uu ilaabay kii la midka ahaa, tamat waa dhammaystirmaysaa bihi kuu ilaabay kan la midka ee ragcadda kale ku jira, ragcatu ragcaddiisii hore ee rukunka uu ka ilaabay waa ku dhammaystirmaysa. Watadaaraka albaaqiya, intaa hadhayna waa ka daba tegayaa, liannahu laqaa maa baynahuma, labadaa rukuucood intii udhexaysay tuu ilaabay iyo tanuu ku buuxiyey ma tirsana, waa inuu dib u sameeyo oo inuu ragcaddii koowaad rukuucdeedii ku jiro ayuu kasoo qaaday. Rukuucda markuu dhameeyo intii ka dambeysay buu la imaanaya, ragcad qurana qof tukaday buu noqonaya. Taasi waa goorma? Waa haddii uu garanayo rukunka uu ilaabay laftiisa iyo meeshiisa. Haddii kale oo aanu garanayn, akhada bilmutayaqan wa ataa bilbaaqi, inta uu yaqiinsanaya buu wax ku dhisayaa, wixii uu ka shakiyeyna waa kusoo celinaya.
Mar walbana sujuudu sahwi baa la rabaa. Haddii markaa ay ula badato rukunka uu ka tegey, wuxuu isagoo inuu niyadii yahay ama takbiirtii, marka waxa waajiba dee salaaddii ba inuu soo bilaabo. Sujuud sahwina la iman mar hadduu salaaddii dib usoo bilaabay. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado, fii aakhiri salaati, isagoo salaadiisa aakhirkeedii maraya, tarka sajdatin, sujuudka tegisteed uu sahwan uga tegay buu yaqiinsaday, sujuuddaasoo min alaakhirati, ragcadda u dambaysa ka mid ah, sajadahaa, waa sujuudayaa sujuuddii, waa acaada tashahud, atixiyaadkiina uu kusoo celinaya. Marka ragcaddii u dambeysay isagoo ku jira oo atixiyaadkii maraya ama salligii nebiga ayaa waxa uu xusuustay sujuud ragcaddaa ka mid inay ka maqan tahay. Muxuu sameynayaa? Sujuuddii buu la imanaya, wixii sujuuddaa ka dambeeyeyna wuu kusoo celinaya, waayo maa bacda almatruuki lagwun, rukunka uu ilaabay inta ka dambaysa o dhami ma tirsana, sababtaanay u tirsanayna waa tartiibtii baa maqan. Aw min gayriha, aw tayaqana, ama wuxuu yaqiinsaday tarka sajdatin, sujuudka tegisteed, sujuuddaasoo min gayriha, ragcadda u dambaysa aan ka mid ahayn. Ay min gayri alaakhirati, oo damiirka min gayriha ku jira muxuu noqonayaa? Ragcadda u dambaysa. Lazimahu rakcatun, ragcad dhamaystiran baa laga rabaa. Ragcaddii u dambeysay isagoo ku jira ayaa wuxuu xusuustay inuu ka tegay sujuud ragcaddan u dambeysay sujuudaheedii aan ka mid ahayn, ragcadihii ka horreeyey sujuudaheeda ka mid a. Marka ragcaddaa ay sujuuddu ka maqan tahay way wada maqan tahay, ragcad dhamaystiran buu markaa la imanayaa weeye. Waxaa iyaduna lamid a isagoo salaaddii ka baxay hadduu xusuusto in ragcaddii u dambeysay ay sujuudi ka maqnayd, wakti dheerina aanu ka soo wareegin marka curfiga lagu miisaamo, iyaduna waa lamid oo sujuuddin buu la imanaya. Waxaa lamida ragcaddii u dambeysay ma salaaddii uu ka baxay wakti dheeri kama soo wareegin, wuxuu xusuustay sujuud aan ragcadda u dambaysa aan ka mid ahayn ragcadaha ka horreeya kamida inay maqan tahay oo uu ilaabay, ragcad buu la imanayaa. Salaamo naqsigiina waxba yeeli maayo, ila sahwan buu u dhacay laftiisuyo wuxuu islahaa waxba kaa maqna buu islahaayo kadib buu xusuustay. Wakada xukumku waa sidaas oo kale in shaka fiihaa, haddii uu shakiyo sujuudda uu ka tegey, haddii uu ka shakiyo ma ragcadda u dambaysay ka mid ahayd mise ragcadaha kale? Horta wuxuu xusuustay inay sujuudi salaadiisa ka maqan tahay, wuxuu garan waayeyse oo uu ka shakiyey ma ragcadda u dambaysay ka mid ahay mise ragcadaha kale. Labaduna waa kale xukum duwan. Ragcadda u dambaysa hadday ka mid tahay dee sujuudun buu la imanayay, intii ka dambaysayna waa kusoo celinayay. Hadday ragcadaha hore sujuuddaasi ay ka mid tahayna dee ragcad dhan baa lala imanayay. Haddana waa shakisanyo labadii tahay labada ta ay tahay garan maayo. Sida axwadkaabuu qaadanayaa, ixtiyaadka isdhowrista iyo is-ilaalintu siday ku jirto, oo yajcaluhaa min gayri, wuxuu ka soo qaadayaa ragcadda u dambaysa inaanay ka mid ahayn, ragcadii hore inay ka mid ahayd. Dabeetana muxuu samaynayaa? Ragcad dhamaystiran buu la imanaya mar haddii sujuuddaasi ragcadihii hore inay ka mid ahayd uu ka soo qaaday. Oo wakada saas oo kale talzamuhu rakcatun, ragcad baa ku waajibaysa in shaka hadduu shakiyo fiihaa, sujuuddaa maqan buu ka shakiyey, hal hiya min alrakcati alakhiira am min gayriha. Wain calima, hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin, ragcadda labaad qiyaamkeeda isagoo ku jira, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tagay ragcaddii hore ka mid ah, nudira waa la eegi doonaa, ama fi dalika tafsiilun, hal xukun lama siinaye waxbaa la kala qaadqaadi. Fain kaana hadduu yahay, hadduu ahaa jalasa inuu fadhiistay bacda sajdatihi, Sujuuddii uu la yimi, ila ragcaddii hore labada sujuudeed midna wuu la yimi, midna waa ilaabay, soo ma? Tuu la yimid dabadeed hadduu fadhiistay, sajada qiyaamkaasunbuu ka sujuudi cala tuul, qiyaamkaa intuu ka dhaadhicunbuu sujuud u dhaadhici. Masaladan suuradeedu waxa weeye, ragcaddii hore ayuu labadii sujuudood mid ilaabay, ragcaddii labaad qiyaamkeedii isagoo ku jira ayuu xusuustay. Marka horta masaladii hore ku dabaq oo ahayd haddii rukunkaa uu ilaabay kii la midka ahaa aanu weli samayn oonu gaadhin wuu u noqonayaa, soo mahayn? Taasi horta waa masalo. Masalada kale halkan hadda ku jirtaa waxa weeye, qiyaamkiibuu ku xusuustay ragcadda labaad qiyaamkeedii inta hore sujuudi ka maqantay. Ta hore marka ay sujuudi ka maqan tahay, waxaa kaloo dhici karta fadhigii labada sujuudood udhexeeyay inuu la maqan yahi iyo fadhigaa inuu la yimi. Walihaada waa la kala qaadiyo, sujuudda ragcadda hore dabadeed hadduu fadhiistay sujuudunbaa ka maqane, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey waa u xaasilay, uu la yimi. Marka muxuu samaynayaa? Qiyaamkaasbuu toos uga dhaadhacayaa, sujuudunbuu gelaya. Qiilku hay dambeeyo ee isuu ka xidho, waxaad tidhaahdaa wailaa ee wain lam yajlis bacda sajdatihi, ragcadda hore sujuuddeeda dabadeed haddaanu fadhiisanba, oo ragcadda hore sujuuddeedii hore markuu la yimi maba fadhiisana, toosunbuu u kacay. Maxaa markaa maqan? Sujuud iyo fadhigii udhexeeyey labada sujuudood. Falyajlis, qiyaamka intuu ka dhaadhaco yaanu markiiba sujuudin, horta ha fadhiisto si uu fadhigii labada sujuudood udhexeeyey uula yimaado, mutma'inan xaalo uu yahay mid fadhigaa ku xasilaya. Ila waxaa la rabay fadhi labada sujuudood udhexeeya iyo tuma'niino la socotee. Uma yasjudu, intaa dabadeed buu sujuudaya. Marka sujuuddii ka maqnaydna waa la yimi, fadhigii labada sujuudood udhexeeyey oo sinaba marka hore aanu u samayna wuu la yimi. Warkaasi waa cad yahay, soo ma? Waayo. Wa qiila waxaa la yihi in jalasa hadduu fadhiistay biniyati listiraaxati hadduu ku fadhiistay lam yakfihi. Qowlka muctamadkii muxuu leeyahy? Mar haddii sujuudda hore dabadeed uu fadhiistayba oo isagoo qiyaamkii ragcadda labaad ku jira uu xusuustay inay sujuudi maqan tahay, fadhigii waa u xaasil. Fadhiga niyadu doonaya ha kula yimaado, ujeeddadu u fadhiisanaya ha ahaato fadhigii labada sujuudood udhexeeyey, ama ha ahaato ujeeddada u fadhiistay fadhigii sunna ahaa ee jalsat listiraaxa. Qowlka muctamadka saasuu leeyahy. Qiilkana muxuu leeyahy? Maya, haddii fadhigaa sujuudda koowaad dabadeed uu la yimi uu ahaa fadhi sunno ah oo jalsatulistiraaxa uu u niyooday, lam yakfihi, kuma fila. Waqiila waxa in jalasa hadduu fadhiistay sujuudda koowaad dabadeed biniyati listiraaxati, biniyati jalsati listiraaxati uu ku fadhiistay, lam yakfihi, fadhigaasi kuma fila. Ama lam yakfihi sujuudu can qiyaamin, isagoo taaganun sujuudi maaye, fadhigii buu la imanayaa. Waayo fadhiga laga rabay wuxuu ahaa fadhi farala buu ahaa, bal rukuna oo kalaba sujuud udhexeeya. Fadhigan uu sameeyeyna waa fadhi sunnaa, jalsatulistiraaxa mar hadduu niyeystay, fadhi sunniina ma buuxin karo fadhi farala meeshii. Sidaas ayuu qiilkani leeyahy, liannahu qasada sunata bijuluusihi falaa yanuub can ilfard, kama laa yaquumu sujuudu tilaawatin can sujuudi lfard, sida sujuudu tilaawa aanay u buuxin karin sujuuddii faralka ahayd meesheeda. Waayahay, qiyaaskaa markaa waa la radiyey oo waxaa la yidhi jalsatulistiraaxa loogama qiyaas qaadan karo sujuudu tilaawa. Waa jalsatulistiraaxa salaaday ka mid tahay, waa fadhi salaada fadhiyadeedii ka mid a, lakin sujuudu tilaawa salaada ka mid maaha, qad yaqacu fi sala waqad yaqacu fi gayriha. Marka salaaddii qofku uu niyooday ee fadhigani uu ka mid yahay, saa awgeed faralkii waa ka gudayaa.
Waxaana ay la mid tahay bay yidhaahdeen jalasa fi tashahud alakhir wahuwa yadunuhu lawala. Eeg, ma qofka hadday iskhilaafaan niyadiisa iyo waaqiciisu, ma niyada la raacaya mise waaqica la raacaya? Meelaha qaarkood waaqica la raacaa, oo atixiyaadkii u dambeeyey buu fadhiistay biniyati tashahud ilawali buu ku fadhiistay, in atixiyaadkii hore uu yahay ayuu u fadhiistay, kadibna uu xusuustay, waa ka gudaya oo la odhan maayo fadhigana waa fadhi sunnaha ka lagaa rabayna faral buu ahaa la odhan maayo. Tanna waa sidaasoo kaluun bay yidhaahdeen, oo fadhiga halkaa qofka la gudboonaa ee laga rabay dee fadhigii faralkahaa buu ahaa, fadhigiisa inuu faral ahaadaaba ahayd, laakiin isagu wuxuu moodayay inaanu kii faralka ahayn, saa awgeed buu mid aan faralkii ahayn u niyeystay. Marka wax dhiba ma leh, waaqiciisaa lagu shaqeynaya. Wa qiila waxa yihi yasjudu waa sujuudaya faqad. Qiilkan isagu labadii hore waa ka duwan yahi, oo wuxuu leeyahy haddii ragcaddii koobaad sujuud ka mida uu ilaabay oo ragcadda labaad qiyaamkeeda uu ku xusuustay, wuu sujuudayaa fadhi la-aan, ama sujuudda hore dabadeed fadhi ha la yimaado ama yaanu la imanay, oo fadhigii labada sujuudood udhexeeyey me ee rukunka ahaa. Qiilkani wuxuu leeyahay fadhigaa marka horeba ujeeddada laga leeyahay maxay ahayd? Alfaslu bayna sajdatayn, labada sujuudood in lagu kala sooco. Walihaada darsigii xalay wanagii ku aragnay idhahan ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeyaaba waa rukun qasiira, waayo waxay leeyihin maqsuudu lidaatihi maaha, mid sidiisa loo rabo maaha, waxaa loo sharciyeeyba lilfasli bayna ruknayn. Marka qasdiga fadhigaa laga lahaa marka horeba wuxuu ahaa in labadan rukun oo sujuudda hore sujuudda dambe ah labadan waajib in lagu kala sooco. Dee qasdigaasina qiyaamku ku xaasilay, sujuuddii hore iyo tan hadda uu la imanayo qiyaam baa udhexeeyey soo ma fadhiba yaan udhaxayn, dee qiyaamkaasaa meeshii fadhigii noo buuxinaya oo maqsuudkii fadhiga laga lahaana uu ku xaasilaya. Markaa fadhiba looma baahnee, xataa isagoo fadhi la iman hadduu qiyaamka ku xusuusto toosun ha u sujuudo. Laakiin waa laga daba tago, waxaa la yidhi waar meesha fasli un lama rabin dee in labada sujuudood la kala sooco un maqsuudku intaasoo qura muu ahayn, in la kala sooco haa, isla markaana lagu kala sooco bihay'at ljuluus, fadhi in lagu kala sooco, labadaasaa maqsuud wada ahaa. Markaa wax kasta ha lagu kala sooco maqsuud may ahayn. Wuxuu yihi wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadooda aakhirkeeda hadduu ogaado tarka sajdatayn, laba sujuudood inuu ilaabay, aw halaatin ama saddex, kuwaasoo jahila uu garan waa aanu garanayn mawdicahaa meesheedii, wajaba waxaa waajibay rakcataan. Halkan wixii laga bilaabo kollay kuwaa horena xidhiidh waa la leeyihin, matruukaa la idhahdaa, masaa-isha minhaajka adag bay ka mid yihiin. Wadaadadii hore soomaalidu waxay odhan jireen faqiih madaxa taagay matruuka hoos dhig, macnaa way kibir jebinaysaa weeye. Waayo salaad afar ragcadooda aakhirkeedii isagoo maraya ayaa wuxuu yaqiinsaday inay laba sujuudood salaadiisa ka maqan yihiin ama saddex inay ka maqan yihiin. Saddexdaasi ragcadeebay ka maqan yihiin garan maayo. Wajaba rakcataan, laba ragcadood inuu la yimaado ayaa waajib ku ah. Horta waxay leeyihiin waxaa la qadaraya alaswa, sida ugu daran baa laga soo qaadaya. Sida ugu darana waa maxay? Waa sida ay ku noqonayso inta u badani inay ka maqan tahay, salaadiisa ay ka maqan tahay, si ixtiyaadkii loogu camal falo. Waaye markanuu xusuustay inay laba sujuudood ka maqan yihiin, sida ugu darani waa in laga soo qaado in ragcaddii koobaad sujuudi ka maqan tahay, ragcaddii saddexaadna sujuudi ka maqan tahay. Marka ay uu yaqiinsaday inay laba sujuudood ka maqan yihiin, sida ugu daran ee inta ugu badani ee ragcadi ay kaga maqnaanayaan Waa in laga soo qaado in ragcaddii koowaad sujuudi ka maqantay, ragcaddii labaadna saddexaadna sujuudi ka maqantay. Ragcaddii labaad waxaa lagu buuxinayaa tii koobaad, sidii de aynu hore u ogeyn ee daabitku ahaa. Halkaa ragcad baa xaasishay, ragcaddii koowaad iyo tii labaad ragcad bay isku noqdeen, soo ma? Ragcaddii saddexaadna waxaa laga soo qaaday in sujuudi ka maqantay, iyadana ta afraad ku buuxi. Tii afraad iyo tii saddexaadna maxay isugu noqdeen? Hal ragcada, laba ragcadood baa u xaasila, dee labadii kale hala yimaado. Soo war cad maaha. Inuu wuxuu yaqiinsaday in saddex sujuudood ay ka maqan yihiin, iyaduna tii hore suuradeeday leeda waxaad ka soo qaadaysaa in ragcaddii koowaad sujuudi ka maqan tahay, ragcaddii labaadna saddexaadna inay sujuudi ka maqan tahay, sujuud kale oo min ay rakca ka midina inay ka maqan tahay. Markaa isku buuxi ta labaad iyo ta koobaad, ta saddexaad iyo ta afraadna isku buuxi. Laba ragcadood unbaa xaasil noqonaya, labadii kale ayaa maqan. Aw arbacin aw tayaqana wuxuu yaqiinsaday tarka arbacin, afar sujuudood inuu ka tegey. Salaaduna waa afar ragcadood, sideed baa laga rabo, afar inay maqan yihiin buu yaqiinsaday. Fasajdatun fayajibu caleyh, waxaa ku waajibaya sajdatun sujuud, hal sujuuda, uma rakcataan, kadibna laba ragcadood. Oo aswa lixtimaal waxa weya in laga soo qaado in ragcaddii koowaad sujuudi ka maqan tahay, labana ay ka maqan yihiin tii saddexaad, midina ay ka maqan tahay tii afraad. Afartii sujuud waa sidaa. Ta koowaad aynu nidhi waxa laga soo qaaday in ragca sujuudi ka maqan tahay, ta labaad kaga buuxi, ta labaad kaga buuxi. Inta ta labaad ka hadhayna waa laqwi, wamaa bacda almatruuki laqwi. Tii saddexaadna waaba maqantayba. Marka halkaa maxaa xaasil garoobay? Ya ragcad, fataxsulu rakcatu iyo sajdatun min alraabica iyo hal sujuuda oo ragcaddii afraada. Marka horta ta afraad sujuud bay haystaaye sujuud kale ku dar, laba ragcadood baa xaasil noqday, soo ma? Laba ragcadoodna hala yimaado waa tan la yidhi. Fasajdatun uma rakcataan. Aw khamsin ama shan inay maqan yihiin buu yaqiinsaday, shan sujuudood. Aw sittin ama lix, fa halaathun, ee fayajibu calayhi halaathu rakcaatin, saddex ragcadood ayaa waajib ku ah. Waxaa laga soo qaadaya aswa ixtimaal oo ah in ragcadda koowaad ay sujuudi ka maqan tahay, ta labaadna ay laba ka maqan yihiin, ta saddexaadna ay laba ka maqan yihiin. Sujuud halkaas waa imise sujuudood? Waa shan. Ta lixaadna ay ta koowaad ka maqan tahay ama ta afraad. Tii koobaad sujuud baa loo hayay, soo maha? Ta afraad ku dhamaystir tii koobaad. Maxaa xaasil garoobay? Hal ragcada, saddexdii kale dee waa laga rabaa. Fa halaathun. Aw sabcin aw tayaqan, ama wuxuu yaqiinsaday tarka sabcin. Muxuu tukanayay taba sideed salaada afarta ragcadoodii sideed sujuudood bay leedahay. Ragcaddii u dambeysay markuu marayay unbaa wuxuu xusuustay inay toddoba sujuudood maqan yihin. Ninku mama sujuudayn miya? Waay. Fasajdatun, hal sujuudaa horta waajibaysa, uma halaathun, dabadeedna saddex ragcadood. Waayo waxaa xaasilka waa maxay? Alxaasilu lahu waa rakcatun ilaa sajda, hal ragcad oo sujuudi ka maqan tahay. Ila wuxuuba sideed bay ahaayeenoo toddobaa maqan, soo maa? Hal ragcad unbuu sujuud la yimi, door sujuud kale ha ku daro, halkaa ragcad baa timi, saddexdii ragcadood kalena waa maqan yihin, ee hala yimaado. Wuxu uhi qultu waxa uhi yusanu, waxaa la suneeyaa, halkan sunayaal buu ka galay, waana axkaamun mulxaqa oo maziida calaa ma fi lmuxarar. Axkaamtan oo halan ku sheegaya waa axkaam muxararka inta ku taalo dheeraadka ah. Qultu yusanu, waxaa la suneeyaa idaamatu nadarihi, eegmadiisa inuu daa'imsiiyo uu joogteeyo, ilaa mawdici sujuudi uu eegayo, halkaa uu ku sujuudayo uu eegayo.
Arrintaas waa inay daa'im noqoto. Xadiid baa kusoo arooray Abu Hureyre laga wariyey, Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey, ana nabiya kanat taduuru caynaahu xataa nazla qawluhu tacala qad aflaxa almu'minuun. Nebiga markuu tukanaya indhihiisu meel ma fadhiisan jiray, marba meel buu eegi jiray ilaa aayaddaasi ay soo degtay, fata'ta'a ra'sahu wa nakasa fi lard, madaxuu foorariyey, xagga dhulka ayuu u foorariyey. Xadiidkaasi waa min maraasiili Maxamed Ibnu Siiriin, saasaa Bayhaqi iyo Nawawi iyo Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Rajab iyo ay rajaxeen. Waxaa isaguna lamida xadiidu Caaisha, annabiya lama dakhala alkacba ma khalafa basaruhu mawdica sujuudihi, Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey, isaga laftiisuna waa daciif. Marka maxay masaladu ku dhisantahay haddii axaadiiduba ay daciif yihiin? Waxay leeyihiin kolleyba dee meel buu eegi lahaa, meelahana waxaa ugu sharaf badan halkaa uu ku sujuudayo, sidaasaana khushuucda u dhow halkaa uu ku sujuudayo inuu eego, oo wixii kaloo dhan buu araggiisu markaa kasoo laabmaya. Waxaa laga soo reebayaa xaalat tashahud, markuu atixiyaadsanayo halka uu ku sujuudayada eegi maayo, sunnu waa inuu fartaa eego musabixada. Xadiid Ibnu Zubayr baa udala Abu Daawuud wariyey, wa ashaara bisabaabatihi laa yujaawisu basaruhu ishaaratahu, sabaabadiisu ku ishaaray araggiisuna iyada ma dhaafayn, maxalu sujuudka uma dhaafayn, sanadkiisuna waa xasan. Qiila waxaa la yidhi yukrahu waa la karhaa taqmiidu caynayhi, indhaha inuu isku qabto waa la karhaa, waayo waxay leeyihin takaluf baa ku jira khushuucda ka kaxaynaya, waana la nahiyey. Nahyiguna waa xadiidka Abaraani ku wariyey fi lmucjam alkabiir can Ibni Cabaas, ida qaama axadukum fi salaati falaa yugamid caynayhi, midkiin markuu salaada isu taagaya aanu indhaha isku qaban. Alleyth ibn Abi Sulaym baa ku jira mudalisa waqad cancan, walihada Albayhaqiy wuxuu yihi fi sunan alkubraa laysa bishay. Markaa nahyi ansaxay oo indhaha in laysku qabto diidayaa ma jiro. Mujaahid oo kale wuxu uhi waa min ficli yahuud, laakiin Xasan Al-Basri oo taabici wuxu uhi waa banaayi, indha isku qabashadu waa banaanta. Wa cindii buu yihi Nawawi, ay tafaquhan laa naqla madhabin, sidaan anigu fiqi ahaan ku gaadhay madhaban soo raraya maahee, waa nooc min alikhtiyaar dee. Laa yukrahu lama karho indha isku qabashada in lam yakhaf haddaanu ka baqan dararan, haddaanu dhib ka baqan, oo in indhaha laysku qabto ayaaba xagga khushuucda u dhow, oo waxyaabii uu arki lahaa ee qalbigiisa jiidan lahaa uu ku mashquuli lahaa ayaa ka qarsoomaya. Dee nahyi kusoo arooreyna ma jiro. Marka eegmada waa ashiyaadaa eegaya qalbigiisay tashtiit ku ridayaan oo ay kala kaxaynayaan o filqayaan. Haddii uu dhib ka baqo, hadduu indhaha isku qabto dee bahal baa soo weeraraya ama bani aadam baa soo weeraraya ama xoolihiisu u baqanayaabo isagoo tukanayo haddana ilaashanaya, markaasoo kale bimacnaa indhaha inu isku qabta maaha, waa makruuh. Xaaladaha qaarkoodna dee xaaraan bay noqon kartaaba hadduu yaqiinsado aw galaba calaa danihi inuu darar iyo dhibaata ay gaadhayso hadduu indhaha isku qabto. Wlkhushuucu wayusanu, waxaa la suneeyaa bu uhi, alkhushuucu baa la suneeyaa, oo salaada oo dhan dhexdeeda waa inu khushuuco. Khushuucduna laba meelood bay ka imanaysaa, biqalbi waa inu ku khushuuco, bijawaarixina waa inu ku khushuuco. Khushuucda qalbigu waa bian laa yuxdira fiihi gayra ma huwa fiih wain tacalaqa bilaakhirati buu yihi Ibnu Xajar Ilhaytami fi tuxfa. Khushuucda qalbigu waa inaanu qalbigiisa kusoo xaadirin salaada uu ku jiro wax ka baxsan, wax kale oo uu ka fikiro ama qalbigiisa uu ku mashquulaa waa inaanu jirin, xataa umuur laakhira. Dadka qaar kamid khushuucdu, dadka qaar waxay khushuucdu inay tahay inaad jannada iyo naarta iyo aakhira iyo salaadaad ku dhex xusuusato, waa khushuuc dara taas. Khushuucdu waa qalbigaagu inuu salaada kusoo ururo Oo waxa kaloo dhan adduun iyo aakhiro uu ka soo laabmo oo uu ka soo ururo. Khushuucda qalbiga waa taas. Khushuucda jawaarixduna waa bian laa yacbatha biaxadiha, waa inaanu markaa xaaje la-aan xubnaha mid ka mid a aanu dhaqdhaqaajin oo dee aanu wadwadin oo aanu ku mashquulin. Ina fi salaati la shuغla buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Intaa waxaa raacaya ta'amul watadaburu macaani ma yaqulu aw yafcal. Khushuucdayduna ka mid tahay inuu u fiirsado oo uu dhuuxo waxaanu akrinayo, hadday qur-aan tahay iyo hadday dikri tahay. Iyo taana gooni buu sheegi doonaa. Sunanimada khushuucda waxay u daliishadeen aayadda wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, wakadalika aayadda kale waladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Culimada qaar waxay yidhaahdeen bal waa wajhun fi lmadhab, khushuucdu waa waajib oo salaada meel kamida inuu khushuuca waajib weeye, aanu dhammaanteedba wada khushuucin, waayo ciddii khushuucda ka wada tagtay waa la dhaleeceeyey. Wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin, gayru lkhaashiciin waa madmuumiin. Qofkana salaada waxaa looga qorayaa inta uu qalbigiisu xaadiray. Ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Nin baa salaaddii ka baxaya ilaa to ajarkii uu ka heli lahaa 10 meelood meel baa loo qoray. Tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa. Waana xadiid saxiixa weeye. Alxasan albasriyuna wuxu uhi kulu salaati laa yaxduruhaa qalbuka fahiya ila alcuquubati asracu minha ila atawba. Salaad kastoo aanu qalbigaagu soo xaadirin dhexdeeda inaad ajar ka hesho waxaa ka dhow in lagugu ciqaabo. Cabdulwaxid ibnu Ziyaadna wuxu uhi ajmacat alculamaa cala annahu laysa lilcabdi min salaatihi ila maa caqila. Qofku salaadiisa intii qalbigiisu xaadiray unbuu ku leeyay, inta kale uma tirsana. Xagga ajarkaa laga hadlayaa. Hadduu qalbigu ha iskaba maqnaadee dee arkaantii iyo la yimaada iyo wixii laga rabay faralkuu kaga dhici, laakiin masaladii ajarkaa laga hadlaya. Wa tadaburu lqira'ati baa la sunneeyaa, qur-aanka uu akriyayo macnihiisa inuu ufiirsado, ay ta'amulaha. Watadaburu dikri baa la sunneeyaa saas oo kale, oo dee khushuucdii ay ka mid tahay sida aynu sheegnay. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka in loo fiirsado la tadaburo wayna amray, liyadabbaruu aayaati waliyatadakaru uli albaab afalaa yatadabaruuna alqur'aan. Maqsuudkiina taas ayuu ku xaasilay. Wadukhuulu salaati baa la sunneeyaa, salaada inuu galo binashaatin, xiise iyo firfircooni inuu ku galo, iyo wa faraaqi qalbin, iyo qalbi wax kale ka maran, oo isagoo marka horeba salaada aan xiise u hayn oo wahsanayo oo caajisaysan hadduu galo waa xaalad xun, khushuuc la-aanna waa ka turjumaysaa iyo inaanu salaada danaynayn. Ilaahayna waa dhaleeceeyey xaaladaas oo wuxu uhi waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Xaaladdaas waxay keenaysaa inaanu qalbigiisu khushuucin, in badanna ilahay aanu xusuusan. Marka munaafiqiinta sifaadkooda ayaa lagu daray. Wuxuu ihi wajacaluu yadayhi baa la suneeyey labadiisa gacmood inuu ka yeelo taxta sadri, laabta hoosteeda, aakhidan xaalo uu yahay mid qabanaya biyamiin midigtiisa ku qabanaya yasaaro bidixdiisa. Iyaduna waa sunna buu yidhi inuu horta in labada gacmood laysa saaraa waa sunna, halka la dhigaya inoo dambaysa. Waxaana u daliila xadiidu Sahl bn Sacd fi Bukhaari, kana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu alyad alyumna cala diraaci lyusra fi salaa. Nebiguna saasuu samayn jiray. Waa'il ibnu Xujr markuu salaaddii nebiga ka warramayay wuxuu yihi, sa Muslim wariyey, uma wadaca yadahu lyumna cala alyusra, gacantii midigta bidix buu duldhigay. Atirmidina wuxu uhi alcamalu cala hada cinda ahli lcilmi min asxaabi الnabiy wataabiciina waman bacdahum yarawna an yadaca arajulu yamiinahu cala shimaalihi fi الsalaa. Ibnu Rajabna wuxu uhi waa qowlu caamati ahli lcilm. Ka labada gacmood horta waa inuu isa saaro. Halkuu dhigayaa haddaba labada gacmood? Taxta sadrihi buu dhigayaa buui. Sadrigu waa halkee? Dhuuntaa waxa ka hooseeya ilaa waxa weeyaan xundhurtaada ka sarreysa, intaasaa sadri la idhaahdaa.
Marka sadriga hoostiisa ayuu dhigayaa, macnaa xundhurta ka hoos marin maayo, laakiin aakhiru sadri buu dhigaya weyaan macnuhu. Axaadiida markaa kusoo aroortay in la dhigayo laabta dusheeda la dhigayana waxa ay leeyihiin waa axaadiid daciifa oo may ansixin axaadiidaas. Waay, halkaa idigu markaa maxaad ugu dooratay? Waliba mutaakhiriinta waxa xagga bidixuu yaro leexinaya oo qalbigii ama wadnii baa halkaasi ku jira. Almuhim, xadiidiyan marka la eego labada gacmood in laysdul saarayo axaadiidu waa ku ansaxday. Halkee la dhigaya wax xadiid oo saxiixa kuso aroray ma jiro. Meesha doonaysa dhig, laab dusheeda dhig, xundhur dusheeda dhig, sida xanafiyada hoosta ka mira haddaad doonayso. Almuhim, labada gacmood isku laab. Alimaamu Axmedna raximah llahu tacala wuxu walamru fi dalika waasicun. Axadu ikhwaanina alabat lcilmina masalada risaalu ka qoray oo axaadiida masalada daraase ku sameeyey. Sheekhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala oo culimada xadiidka waaweyne casrigan ka mid ahaana muqadimi ugu sameeyey. Khulaasada markaa sheekhu muqadimada uu ku sheegayna waa intaas aynu sheegnay wey. Wuxuu yihi waducaau baa la suneeyey inuu ducaysto fii sujuudi, inuu ku ducaysto. Aqrabu maa yakunu cabdu min rabbi huwa saajidun faakhiru ducaa buuhi nabigu, sa Muslim wariyey. Wa an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi marka uu kacayo, min asujuudi uu ka kacayo iyo walqucuudi fadhigaba, calaa yaday labadiisa gacmood inuu cuskado, jilbaad dee uu horqaado oo gacmuhu ay dhulka ku dambeeyaan. Xadiidu Malik bn Xuwayrith baa u daliila, Nasaa-i uu wariyey, wa fiihi ida rafaca ra'sahu min asajdati athaniya fi awali rakcati istawa qaacida uma qaama faactamada cala alardi, wahuwa fi lbukhaari. Lafdiga Nasaa-i ayaana xukumka kaga cad lafdiga Bukhaari. Ama xadiidu Abi Hurayra cinda Tirmidi, kana nabiyu yanhadu calaa suduuri qadameyh, nebigu markuu kacayo labada gamadood macnaa qeybtooda horuu ku istaagi jiray. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu gacmaha hor qaaday oo lugaha uu cuskaday. Xadiidkaasi Khaalid binu Iyaas baa sanadkiisa ku jira, waana matruuk. Waxaa la mid a xadiidu Wail ibnu Xujr, ida sajada wadaca rukbatayhi qabla yaday wa ida nahada rafaca yadayhi qabla rukbatayh, fi isnaadi Shariik ibn Cabdillahi alqaadi oo daciifa, waqad khuulifa faruwiya alxadiidu mursala walmursalu asaxu. Xadiid Ibn Cumar baa kasii daran oo Abu Daawuud wariyey, nahaa rasuul lah yactamid arajulu calaa yadayhi ida nahada fi salaa, markuu kacayo inuu gacmaha cuskado oo dhulka uu ku dambaysiiyo qofku, nebigu waa nahiyey. Waa xadiis shaad oo shada bi Maxamed ibn Cabdilmalik Alghazaal. Xufaada kale Cabdurazaaq waxay ka wariyeen nahaa an yajlisa arajulu fi salaati wahuwa muctamidu calaa yadayh, macnaa inuu salaada maruu ku jiro uu fadhiyo fadhiga dhexdiisa inuu gacmaha cuskado. Waay, wa an yactamida fi qiyaami min asjuud walqucuudi calaa yadayh. Wa tatwiilu qiraa'ati luulaa baa la suneeya, ragcadda hore qiraa'adeeda in la dheereeyo cala athaaniyati, ragcadda labaad qiraa'adeeda laga dheereeyo fi lasaxi. Waxaana u daliila xadiidu Qataada, wayutawilu alrakcata aluulaa buu yihi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Muqaabilu lasaxu muxuu leeyahay? Waa isku mid baa laga dhigayaa buu leeyahay xadiidka Abi Qataade. Waayo, maxaa lagaga jawaabaya? Waxay leeyihiin waxbuu nebigu dareemay oo sababtaasu ta dambe u gaabiyey. Almuhim, jawaaska la yskuma haysta ee afdal ma tahay ta hore in la dheereeyu khilaaf ku saabsan yahy. Wadikru baa la sunneeyaa bacdaha xaalo u dhacaya salaada dabadeed, oo dee adkaar badan baa soo aroortay oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam salaada dabadeed uu la iman jiray. Waxaa ka mida waxa weeyaan kana rasul lah ida insarafa min salaatihi istakfara halaatha qala allahuma anta asalaam minka asalaam tabaarakta da ljalaali walikraam. Waa xadiid Thawban oo Muslim uu wariyey. Xadiid kaloo badanna waa jirta. Wa an yantaqila baa la suneeyey in uu ka wareego linafli salaada sunnaha daraaddeed aw ilfard, faralkiina waa la mid, min mawdici fardihi, halkii faralka uu ku tukaday inuu ka wareego. Wa afdaluhu intiqaalka iyo wareega waxaa u fadli badan ilaa beyti an yantaqila inuu u wareego ilaa beyti, Masaajidkaba uu ka tago, gurigiisa uu tago. Marka hadduu meel salaad ku tukado, faral ama sunna ha noqotee, inuu meeshaa ka tago oo meel kale salaada kale uu doonayo uu ku tukado, sidaas ayaa sunno ah. Waayo dhulku waa markhaati kacaya. Marka meelaha markhaati kacaya inuu badsado wey. Oo Ilahi baa i markuu ka warramay dhulka, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Xadiidu Mucaawiya oo salaada jumce si gaara ugu soo aroorayna, Muslim uu wariyeyna, masalada waaba ku cadyahayba. Salaadaha kalena salaada jumce ayay la mid yihiin. Waxaana u afdalsan buu yihi inuu gurigiisa salaada sunnaha la tago, waayo sidaasaa riyaaga iyo istusnimada ka fog. Waxaa kaloo dee kusoo arooray axaadiis baa kusoo aroortay: saluu ayuha nnaas fii buyuutikum fa ina afdala salaati salaatu lmari fii beyti ila almaktuuba. Salaada sunnaha ayna guriga iyo dadka joogo barakay u tahay. Muslim wuxuu wariyey can Jaabirin: ida qadaa axadukum asalaata fi masjidi falyajcal libeyti nasiiba min salaati. Midkiin marka uu masaajidka ku tukado salaada in ha u reebo guriga, fa ina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayran. Salaadiisa uu gurigiisa ku tukaday gurigiisa khayr bay unoqonaysaa iyo barako. Ta kale dadkii joogay bay tacliim u tahay iyo tambiih, baraarujin. Marka sunayaasha nebigu calayhi salatu salaam inta u badan guriga ayuu ku tukan jiray. Waxay sunayaasha halkaa ku dareen waducaau fii sujuudiiba hore usoo sheegay in salaada dabeed wadikru bacdaha wakadalika adducaau bacdaha, salaada marka laga baxo in la ducaysto inay sunno tahay. Rawdada wuxuu ku uhi wasunatu an yukthira minhu wayustaxabu adducaau ayضa wayusiru bihi ila an yakuna imaama yuriidu tacliim alxaadiriin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin salaada marka laga baxo qof waliba inuu ducaystaa waa shay sunno ah. Imaamkuna waa ducaynayaa, laakiin maamuumiinta maqashiin maayo, isagunbaa ismaqashiinaya. Marka wax aamiin laga daba odhanaya ma jirto, duca jamaaci ma jirto mar hadday saa tahay. Xaalad qurun baa inuu kor u qaado dadka uu maqashiiyo loo ogolya bay yidhaahdeen, waa haddii tacliim uu uga qasdiyo oo ducooyinkan iyo adkaartan uu barayo. Haddii kale asalkiibuu ku shaqaynaya ahaa in duca iyo dikriba hoos loo dhigto. In salaada dabadeed la ducaysto waxaa kuso aroray xadiidu Abi Umama cinda Tirmidi ana nabiya su'ila ayu ducaai asmacu, duca teebaa la aqbali ogi, loogu aqbali ogi, faqaala fi jawfi leyl wa duburi salawaat almaktuubaat. Salaada habeenka dhexdiisa la ducaysto iyo salaadaha faralkaa duburtooda. Duburu salaa marka waa halkee? Ma salaada halka u dambaysaba ah mise waa marka salaada laga baxo? Waa inuu iman. Xadiidku waa daciifba. Cabdiraxmaan ibnu Saabit oo Abu Umaame ka warinaya waxba kama maqal fi cancanat ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz oo ah mudalis washuduud liannahu tafarada bishiqi athani Cabdiraxmaan walam yadkur khamsatu min asxaabi Abi Umama. Cabdiraxmaan ibnu Saabit ayaa inta dambe oo ah waduburi salawaati almaktuubaat la gaar noqday. Shan nin oo kala wariya Abu Umaama intaa dambe may sheegin. Wuxuu noqon lahaa marka waa daciif xadiidkaas. Duburu salaana sida raajixa ah waa salaada aakhirkeeda, oo duburu shay ma minhu ba mise waa khaarijun minhu? Qofka shayga duburtiisu may ku taallaa mise way ka go-anta? Waxaana taa ayidaya inuu nabigu calayh isalaatu wasalaam yihi: uma liyakhtar min adducaai acjabahu ilayh. Oo intaanu salaamo naqsan halkaa ha ducaystaa la yidhi. Waidaa sallaa hadduu tukada buu yihi waraa'ahum ragga gadaashooda nisaaun dumar makathuu, raggii way nagaanayaan marka salaada laga baxo, xataa yansarifna ilaa dumarkaasi ay tagaan. Xadiid Umu Salama ayaa u daliila, kana rasuul llahi ida sallama qaama annisaa xiina yaqdii tasliimahu. Masaajidku sidanuu isugu furaa, dabaqna ma lahayn mana kala xidhnayn. Sufuuftaa dambey dumaru ku tukan jireen, ragguna sufuuftan hore.
Marka salaada laga baxo dumarka u horkici jiray. Mar allaale markuu nebigu calayhi salatu salaam salaamo naqsado, dumarku markii way kici jireen. Wayamkuthu yasiiran kay yansarifna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii nagaan jiray si ay dumarku u tagaan, dee ragguna isagaa u eegtaan, qabla an yudrikahuna axadu min alqowm, intaanu nin ragga ka midi masaajid ka bixin oo aanu gaadhin. Ka haddii rag iyo dumar masaajid kuwada tukanayaan, waa inay raggu fadhiyaan ilaa dumarku ay baxayaan. Bukhaari baa xadiidka Umu Salama wariyey. Khunthi isaga maxaa laga yeeli? Mushkilka ahaa dhinacan raaci maayo ba, dhexduu maraya, dumarkana raaci maayo, raggana sugi maayo, kelidii buu cidladaa maraya, ile labadaba waa noqon karaa. Wa an yansarifa baa sunno ah in uu gadoomo fii jihati xaajati, dhinaca dantiisu ay jirtay inuu u gadoomo. Wa ilaa haddaan dhinacna jiha mucayana aanu xaajiya dan ka lahayn, fa yamiinihi ay fayansarifu fi jihati yamiinihi, dhinaca midig buu u gadoomaya. Labaduba nebiga waa ka sugnaadeen. Muslim wuxuu wariy ana nabiya kana yansarifu can yamiinihi. Fi sunan Abi Dawuud can Hulbin Alطa'i kana yansarifu can shiqay, yani bidix iyo midig. Qala Ibnu Mascuud: laa yajcal axadukum nasiiba lishaydaani min salaatihi an laa yansarifa ila can yamiini, waqad ra'aytu rasuula allahi akthara ma yansarifu can shimaali. Abu Dawuud baa warisna, waa saxiix. Marka waxaa lagu jamciyey axaadiida dhinaca dantiisu jirto inuu nebigu u gadoomi jiray markuu salaada ka baxo. Haddii aanay dani dhinacna jirinna dee midigta afdala. Watanqadii waa go-aysa alqudwatu, xidhnaanshihii imaamka uu ku xidhnaa maamuumku, bisalaami limaami bay ku go-aysa, salaamo naqsiga imaamka. Falilmaamuumi, maamuumka waxaa u banaan markuu imaamku salaamo naqsado an yashtagila inuu ku shuqloomo biducaain, duco iyo wanaxwi, iyo wixii duca markaa shabaha. Uma yusalimu, intaa dabadeedna waa salaamo naqsanaya. Masalada wuxuu uga jeedaa imaamka iyo ma'muumku goormay kala furmayaan. Waxay kala furmayaan buu yihi marka imaamku uu la yimaado tasliimta hore, bisalaami limaami ee tasliimat alula. Tasliimta hore mar hadduu la yimi, salaaddii uu ka baxay. Marka ninkii weli aan salaamo naqsane maamuumka ahaa dee imaam uma aha, ila qof aan salaad ku jirin mid salaad ku jira imaam u noqon maaye. Laakiin waxaa sunnaa bay yidhaahdeen intuu imaamku labada tasliimoodba la imanayo, waxa weeyaan inaanu tasliimta hore maamuumku aanu la iman. Sidaa maxaa ka farcamay? Masalada waxaa ka farcamay mar hadduu imaamkii salaamo naqsado sidaa ay ku kala xidhiidh furmeen, maamuumku salaaddii waa iskaga sii jiri karaa, waa iska ducadu iska dheeraysan karaa, kadib buu iska salaamo naqsan karaa. Walow ikhtasara hadduu gaabsado imaamu imaamkiisu calaa tasliimatin hal salaamo naqsi, sallama hintayn, iyaduna masaladaasi farac ka tahy. Oo imaamkii wuu salaamo naqsaday, hal mid buu ku gaabsaday, toorun baa ile rukun ahayde, tii sunna ahayd waa iskaga tegey. Halkaasay ku kala furmeen maamuumkii. Maamuumku isagu labadaba waa la iman karaa, waayo mutaabacadii salaamo naqsiga imaamkay ku gooday. Ta labaadna wuxuu la imanayaa dee fadligeeda suu helo. Wallahu aclamu. Wallahu aclamadu dee waa qultudii bay gebagabo u tahay, soo ma arkeysa? Yusanu idaamatu nadari ilaa mawdici sujuudi, qultudii ka horreysay wallahu aclamteedii waa taas, oo intaasoo dhan qultu iyo allahu aclamtaa udhaxaysaa muxarar kuma taale, wa min ziyaadaat lminhaaj. Baabun buu yidhi, ay fi shuruuط الsalaa wa mawaaniciha. Shuruuddii salaada ayuu baabkani ka hadlayaa. Shuruud maxaa looga jeeda? Wama yataqadamu salaata wayajibu istimraaruhu fiiha. Shardi waa wax salaada ka horeeya, salaada intaan la gelin baa lala imanaya. Inta salaada lagu jiro oo dhanna waa inuu joogo, macanaa ilaa ay salaadu ka dhamaanayso. Kaas haddee shardi la dhaa, oo intaanad salaada gelin de waa inaad qiblada ujeesto, soo ma? Intaad salaada ku jirto o dhanna waa inaad qiblada ujeedo. Intaanad salaada gelin waa inaad tahaaro qaadato. Intaad salaada ku jirto o dhanna waa inaad daahir ahaato. Waa tusaale, waa shardi kaas.
Rukunku isagu waa ka duwan yahay, oo rukunku waxa weeyaan waa juzun min asalaa laa yataqadamuha wa yakunu fi mawdicih. Waa qeyb salaaddii kamid oo salaada kama horeeyo. Waajibna maaha in rukunkaa salaada dhexdeeda o dhan la wada helo, mawdiciis iyo meeshiisunbaa la rabaa. Rukun kasta faatixada meesheedaa la rabaa, rukuucda meesheedaa la rabaa, sujuudda meesheedaa la rabaa, ataxiyaadkii meeshiisa, salligii nebiga meeshiisa. Taas ayuu kaga duwan yahay shardiga uu kaga duwan yahay. Waa yahay shuruuddu waxay ahayd inay ka horeyso shayga ay shardiga u tahay, soo maha? Asalku waa sidaa. Salaada sifadeedii iyo arkaanteedii iyo uu soo dhameeyey kadib buu shuruudu salaa uu ka hadlaya. Marka halkaa miyaanay tartiibtu yaro luunsanayn? Waxay idhahdeen maya, se Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfa uu ku leeyahay, wuxuu shuruudda u dambaysiiyey si uu u dareensiiye dadka in sifatu salaa ay tahay maqsuudka, shuruudduna ay tahay wasaa'il. Marka maqsuudkii buu soo hormariyey, wasaaishii waddadii loo marayeyna waa dibdhigay. Arrin kalena waa jirtaa. Arrintaas waxa weeye shuruudda wuxuu ku daray mawaanic, mubtilaat salaa buu ku daray. Shuruudoo qura maaha, mubtilaatu salaana baabkanay ku jiraan. Oo Raafici isagu mawaanicda shardi xaqiiqiya buu ka dhigaya. Waayo maxaa salaada sixadeeda maxaa shardi u ah? Maanicu inuu maqnaado. Xaggaasuu shuruudda ka soo galay maanicu. Nawawina mawaanicda shuruudda waa ku daray tajawuzan, xaqiiqatan shardi maaha buu leeyahy. Waa wax inuu maqnaado la rabo, wax in la sameeyo la rabo maaha, laakiin tajawusan baa loogu daray maadaama maqnaanshihiisu salaada sixadeeda uu shardi u yahay. Marka mawaanicdu halka shuruudu salaa ay ka raacda waa halkaasi la soco. Shuruuddan shantee halkan uu ku sheegay badankooda horey inoo soo mareen, sida waktigu ina soo maray fi bidaayati kitaab isalaa, istiqbaalkuna uu ina soo maray, isaga shardinimadiisuu caddeeyey. Waxaa kaloo ina soo maray waxa weeyaan tahaarada, tahaaraduna waa ina soo martay. Marka satrulcawra ayuun baan horey noo soo marin. Marka mar labaad buu kusoo celinaya iyagoo faahfaahintooda wata. Shuruud salaati bui, salaada shuruuddeedu khamsatun waa shan. Taxqiiqa mid lixaad buu siyaadiyo, macrifatu afcaali salaa, salaada afcaasheeda inuu yaqaano, faralkeeda iyo sunaheeda, rukunkeeda iyo sunaheeda inuu kala yaqaano ayuu ku ziyaadiyey. Oo hadduu dhammaanteed sunno u wada aamino ma ansaxayso, hadduu faral u wada aamino waa ansaxaysa. Hadduu badhna faral u aamino badhna sunne, laakiin aanu kala cayimin oo aanu faral sunne ku cayimin, iyaduna waa ansaxaysa. Macrifatu dukhuuli lwaqt, waktigu inuu soo galay garashada la garto ayaa shardi ah. Yaqiinan waa in loo garto ama dhannan oo ijtihaad waa in lagu garto. Ijtihaadkaasina waa inu xaqiiqadii waafaqo, haddii kale wax kasoo qaad ma leh. Walistiqbaalu baa shardiya, in qiblada salaadii loola jeesto waa shardigaa iyo wixii laga soo reebay hore inoo soo maray. Maxaa laga soo reebay? Salaat lkhawf cinda shiddati alkhawf, salaada la tukanayo, iyo naflu safar. Wa satru lcawrati ayaa shuruudda salaada ka mid ah, cawrada in la asturo, xataa qofku meel madow ha ku jire, waa hadduu awoodo, haddaan awoodin way ka dhacaysa. Waxaa u daliila khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, athiyaab fi salaa, dharka salaada loo xidho ayaa ziinadaa lagu fasiray. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxu uhi in kana thawbu waasican faltaxif bihi, yani fi salaa, halka go-aad haysata hadduu ballaadhayo hilaabo oo xagga sariya xagga hooseba ku qari. Riwaayadda Muslimna fakhaalif bayna tarafeyn wain kaana dayiqan fatazir bihi, haddaanu jidhkaaga wada gaadhayna gunto. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka waa amru bisatri alcawra. Culimo badan baana ijmac kusoo naqishay qofku isaga oo helaya wuxuu cawrada ku asturo hadduu qaawani ku tukado salaadiisu inay baatil tahay. Ibnu Cabdilbar baa kamida, Ibnu Qudaama kamida, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ayaa kamida.
Wuxuu yihi wa cawrat rajuli, ninka cawradiisu, alrajul addakar baa looga jeedaa, bani aadamka lab ayaa looga jeedaa, walow inan yarba ha noqdee. Maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta udhaxaysa jilibkiisa, xundhurtiisa iyo jilibkiisa. Xadiid baa kuso aroray Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo wariyan can Abi Ayub, cawrat rajuli maa bayna suratihi wa rukbatihi. Waxaa lagu wariyay bilafd asfalu surati wa fawqa rukbatayni min alcawra. Waa daciif jidda. Saciid ibnu Rashid Almaazini ayaa sanadkiisa ku jiro matruuka, iyo Cabaad ibnu Kathiir oo isaguna matruuka. Marka waa la-aad weeye xadiidkaas, kasoo qaad ma leh. Lakin axaadiidtaa saxiixa baaba loo daliishaday, wain kaana dayiqan fatazir bihi, oo inta guntiga lagu xidhaa inay cawro tahay buu xadiidkaasi daliil u yihi. Guntiga inta lagu xidhaana waa intaa jilibka ka sarreysa, xundhurtana ka hooseysa. Marka waa maa bayna surati warukba, waa maxalu lizaar. Intaana in la qariyo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa amray. Bowdada markaa dee khilaaf baa ka taagan, axaadiid markaa kusoo aroortayna waa jirtaa nebigu calayh isalaatu wasalaam inaanu qarin oo uu fayday. Qolooyinkanle waa cawrana waxay leeyihiin arrintaasi qasda nebiga ugama dhicin. Wakada alamatu, addoontii waa sidaasoo kale, waa sida ninka oo kale fil asaxi. Wamaa bayna asurati warukbati cawradeedu weeyi, waa iska madax qaawanaan karta. Madaxu inay addoontu iyadoo madax qaawan tukan karto iyadu khilaafba ma leh. Inteeda kalaa markaa la isku haystaa. Waxay leeyihiin jamaahiirtu markaa, jumhuur lculamaa, qofka aanu madaxiisu cawro ahayn dee cawradiisu waa ka cawrati rajul maa bayna surati wa rukbatihi weeyi, oo ninkunbuu la mid noqonaya. Shaki kuma jiro dumarka xorta ah iyo dumarka addoomaha ahi cawrada inay ku kala duwanaayeen. Axaadiid iyo aathaariba waa tusay taas. Xadiidaas waxaa kamid xadiidu Anas ana nabiya lama tazawaja Safiya binta Xuyayin qala almuslimuun in xajabaha faqad tazawajaha. Hadduu xijaabo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu guursado, waa xaaskiisii. Wain lam, waa gabadh xora. Wain lam yuxjibha fahiya mima malakat yamiinuh. Haddaanu xijaabinna addoomihiisay ka mid tahy. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ilahayna wuxu uhi qul ya ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin. Marka miyaanay addoomaha muslimaadka ah nisaa lmuminiin kaa soo gelayn? Waxay leeyiin maya, fii curfi sharci haddii nisaa la idhaahdo kuwa xortaa baa looga jeedaa, addoomuhu kuma jiraan. Waayahay, Cabdurazaaq iyo Ibn Abi Shayba labada musanaf waxay ku wariyeen, Ibnulmundirna Awsadka, Cumar Ibnul Khadaab addoomaha inuu u diidi jiray inay madaxa qariyaan oo masar iyo khimaar iyo waxa inay xidhaan, oo addoonta sida dumarka xortaa usoo labisata uu garaaci jiray. Anas ibnu Malikna wuxuu yidhi kuna imaau Cumara yakhdimnana kaashifaatin can shucuurihina. Dumarkii addoomaha ee Cumar uu lahaa waa noo shaqayn jireen oo cuntada iyo sharaabkii bay noo soo dhigi jireen haddaan ragga nahay iyagoo madax qaawan. Tadribu hudiyahunna, oo timahoodu markaa waxay gaadhayeen naasahooday gaadhayeen. Bayhaqi baa wariyey fi sunan, Sheekh Albani wuxu uhi isnaadu jayid. Iska ilaali, riwaayad daciifa baa jirta tadaribu hudiyuhunna, naasahoodu way luxmayeen, oo dadka qaarkood ay u daliishadaan inay naasuhu qaawanaayeen, laakiin kuma cadda oo iyadoo mara saaran tahayba waxa u weynay ka turjumi kartaa waxa weeyaan inay dumar waaweyn ahaayeen. Waayo, marka taas waxay tilmaamaysaa in dumarka addoomaha ah iyo dumarka xortii cawrada ay ku kala duwanaayeen. Shaaficiyadu iyo in badan oo ahlucilmiga ka mida waxay kala mid dhigeen ragga. Weji baa odhanaya wakada lamatu fi lasaxi, weji baa odhanaya waa kalxurati ilaa fi ra's. Madaxa inay qaawisaa waa u banaanto, iyadoo madax qaawan waa iska tukan kartaa, lakiin inta kale gabadha xortaa bay kala mid tahay.
Qowlka kaa ka soo dhowi waxa weeye qowlka odhanaya inta marka dumarku ay shaqaynayaan gurigooda iska dhex joogaan ay muujiyaan, intaasi addoonta cawro kama aha, inta kalena gabadha xortaa bay kala mid tahay. Wlxurati wa cawrat lxurati, gabadha xortaa cawradeedu maa siwa lwajhi walkafeyn, wejiga iyo kafeynka wixii ka soo hadha weeye. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, taasaa lagu fasira alwajhi walkafeyn. Hadday labadaasi cawro yihiin bay yidhaahdeen, waa ma waajibteen markay ixraaman yihiin inay kashifaan oy marada ka qaadaan. Waayahay, marka ay kelideed tahay gabadha xor tahay ama ragga maxramka oo ay la joogto, cawrada waa ta ninka xorta oo kale, waa cawrada ninka oo kale, maa bayna surati warukba. Wa shartuhu, shayga cawrada lagu asturayo shardigiisu, maa manaca idraaka lowni lbasharati wa an yakuna waa jurmun, ama maada mastariye ka dhigo, mancuhu weeye shardigiisu in uu diido idraaka lowni lbasharati, diirka ka hooseeya midabkiisa in la garto oo la arko, ay laa xajmaha, jidhka xajmigiisa iyo buurbuurkiisa shayga cawrada lagu asturayaa inuu qariyaa waajib maaha. Marka macnuhu waxa weeye marada khafiifka ah ee midabkii jidhka laga dhex arkaya cawro ma asturayso, walow ha ballaadhnaato buurbuurkii ha qarise. Waxaa la mid a hadduu xidho quraarad biyo saafiya hadduu dhex istaago, maqsuudku waa in la qariyo midabkaas, walaa yaxsul bidalik, taana kuma xasilay. Xajmiga ka waran buurbuurka jidhka in la qariyaa cawra asturka shardi uma, oo aanay ninka baridiis iyo aanay sawirmin, ruuxa dumarkaa naasaheeda iyo mar hadday maradii dul saarantahay buurbuurku ha iskaba soo taagtaagnaadeen, mar haddoonu midabkii aanu muuqan cawradaas waa asturanta. Buurbuur sida loo qariyaaba oo adagta. Marka haddii ninkii ama gabadhiiba qofkii uu xidho mare ku dhegan oo midabkii jidhkiisa qarinaya, cawratu salaa waa u asturanta. Cawratu nadar ha ku khaldi, gabadhii surwaal bay ku bixi kartaa iyo mare ku dhegan oo cidhiidhiya bay ku bixi kartaa iyo meesha ha ka dhalin. Salaad baynu hadda sheekh ka hadlaynaa iyo wixii ay ku ansaxaysay, taasi waa masale kale oo baabulxijaab lagaga hadlayo, xijaabka shuruuddiisa iyaa markaa la eegaya. Waayo, laba masaleba waa lagu soo arooriyo. Waxaa la yidhi qofka meel madow ku tukanaya ka warraba aana cidibaarka ahayn, waxaad ka warantaan ka xinno ismariyey ama rinji madow, ile labadaasiba way qarinayaan midabkii jidhka way qarinayaane, kaa cawra ma u asturanta? Waxaa le war taa kamaynaan hadlayne, saatir baynu ka hadlayna, shay qofka ka baxsan oo dee cawradiisii qariya. Dee qofka meel madow jooga ama waxbuu xidhan yahy, wuxuu xidhan yaho cawradiisii qariya ma jiraan, dee madowga awgiin baa loo arki waaye, haddaanu madowgaasi jiri lahayn waa la arki lahaa, isaguna waa is arki lahaa. Tan kale ay leeyihiin qofka wax midab la ismariyana, waxa midab kale qofka ismariyey waxaasi midabkii unbuu bedelaya, mughayir baa lagu magacaabaa, midab bedele, laakiin saatir laguma magacaabo. Marka ismu saatir soo geli maayo, cawra asture laguma sheegi karo waxaas. Wa shartuhu maa manaca, ay mancu weeye uu diido idraaka lowni lbasharati, walow tiinun, walow huwa tiinun, dhooba ha ahaado, wamaaun kadirun, iyo biyo dhooqa ah oo maraad weyday dhoobaad haystaa, dhoobada ismari, jurmi bay leedahay midabkii qarinaya, waa kuwa asturaysa cawradii, buurbuurku yeelkii. Biyaha dhooqada haddaad dhex gashana dee iyaga laftooda laga dhex arki maayo. Walaa saxu wujuubu tatayuri, wejigaas waxa weeye dhooba ismarintu inay waajib ku tahay calaa faaqidi thawbi, qofka mare waaye. Mutaakhiriinta qaarkood baa yidhi maya, waxba waajib kuma aha oo kadeed baa ka dhalanaya iyo inuu dee qofkii talawuth inuu wax isku dhoobo ayaa ka dhalanaysa. Lakiin sida saxdi waxa weeye wax kadeed iyo dhibaato toona ma laha, waana wax cawradiisi uu ku asturi karo, ha dhoobaysto. Wayajibu waxa waajiba satru aclaahu, xaggiisa sare inuu asturo.
Wa jawaanibihi, wa satru jawaanibihi waa waajiba. Laa asfalihi, ay laa yajibu waajibi maayo satru asfalihi. Oo cawrada xaggee bay waajibtay in laga asturo? Xaggan sare. Haddii maradu ay ballaadhan tahay, halkan saa markaad tidhaahdo adigu cawrada aad arkayso ama qofka kaleba uu arkayo, dee xaggii sare kama asturna. Dhinacyadana waa inay ka asturan tahay. Xagga hoose yeelkeed dee qofka ku hoos fadhiistee hoos kaasoo eegaa isagaa rabsho doonaya kaas. Aduu intii lagaa rabay waad samayso, waad qarisa. Falow ru'yad, haddii la arko cawratu cawradiisii min jaybihi laga arko qoorta marada fii rukuucin rukuuc dhexdeeda aw gayrihi, lam yakfi kuma filla shaygaasi cawra astur uguma filla. Falyazurahu, baldhama ha ku xidho, aw yashudda wasato, ama dhexda ha xidho. Oo jeebka waxaa looga jeedaa halkaa qoortu ay marada ka gasho. Marka haddii halkaasi ballaadhan tahay oo adigoo markaad saan tidhaahdo cawrada aad arkayso ama dadka kale ee ku ag joogay kuu dhaweyba ay arkayaan, dee cawra kuma asturna, xaggii saray ka muuqata. Marka maxaad yeelaysaa? Dee baasha baldhamo ku xidh, haddii kalena dee dhexda xidho si intaa hoose ay u qarsoonto. Falow ru'yat waaye, walahu waxa u banaan satru bacdiha biyadihi fi lasaxi. Halkaasaynu ku joojin, wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.